Kormeerkan mas-uuliyiintani ay ku sameeyeen suuqa bacadlayaasha magaalada Boorama isku raranta ayaa ahayd mid loogu sameynayey qorshe markaasi lagaga hortegayo khataraha uu dabku leeyahay iyo sidii loo sameyn lahaa wadooyin ay maraan haddii suuqaasi dabi ka dhaco, si ay u maraan gaadiidka dadamiska, iyadoo halkaasina suuqaasi ay haba yaraatay aanan jirin goob ay gaadiidku maraan, islamarkaasina ay ku adag tahayba inay dadku ay dhex maraan suuqa bacadlayaasha magaalada Boorama oo aada u ciriiriya. Mas-uuliyiintan kormeerka kusoo sameeyey bacadlayaasha suuqa dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxay kala hayeen guddida komishanka tamarta ee heer qaran ay weheliyaan maayirka degmada Boorama, taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ee magaalada Boorama shida ee kala ah Aloog iyo Tagi, iyo guddoomiyaha guud ee ururka shirkadaha korontada ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa indhaha soo saaray xaaladda khatarta ah ee halkaasi ka jirta, waxaana ay dhammaantood isla garteen in si deg dega arrintaasi qorshe adag looga yeesho si markaasi loo badbaadiyo hantida halkaasi taalla, islamarkaasina uu suuqaasi noqdo mid leh wadooyin iyo si loo nidaamiyo xadhkaha leydhka ee suuqaasi mara.
Safarka iyo ujeedadanina waxay ahayd, kolley waxaan u dhaafi doonaa mas-uulka gudoomiyaha guddida tamarta ayaan u dhaafi doonaa iyo duqa degmada oo isaguna warbixinta guud iyo xaaladda guud ku dari doona.
Maasha Allah, hawl fiican baa noo qabsoontay, xoog badanna waanu kala qaadanay. Ku talagalkayguna wuxuu yahay magaalada reformka wixii korontada la tacalluqa intii kaalintii shirkadaha iyo dowladda hoose iyo ciddii khusaysaba.
Annaguna diyaar baanu nahay inaan wixii tamartayada aan idinla qabanno oo aanu sii kordhino, weliba annagoo ka duulayna inaan danta shacabka iyo danta dadkeenna u shaqayno.
Marka allaale marka dab la idhaahdo, cidda ugu horeynaysa horta waa ciidanka damiska Boorama ee ka qayb qaadanaya. Saas daraaddeed bacadlahan Boorama run ahaantii wuxuu leeyahay waddooyin yar, wayna isku dhowdhow yihiin. Markaa waxaa waajiba in loo banneeyo waddooyinka oon hello wadda aan ka gali karno kana bixi karno run ahaantii.
Waa qayb ka mid ah safarkii aanu ku nimiyey magaalada Boorama. Saaka waxaanu soo marnay xarumaha dabdhalinta ee labada shirkadood ee Telesom iyo Aloog. Galabtana waxaan ku jirnaa bacadlihii iyo suuqii. Waxaanu hubinaynay badqabka koronto ee suuqa oo hanti badani taalo, oo ah meelaha ay muhiimadda badan inoo saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa labada shirkadood diyaar u ah inay qorshe wanaagsan oo dib habeenood ay la yimaadaan, maayarkii degmada oo supportkiisii isaguna diyaar la ah, ciidankii damdamiska, dhammaan qaybahan oo dhammi waxay halkan u yimaadeen inay ka shaqeeyaan in bulshadani ay heshay korontadii, korontadaasina ay noqoto mid badqabta.
In wax laga bedelo safetyga ama badbaadinta korontada, qaabka ay loo badbaadinayo meheradaheenna iyo hantideenna, taas oo dhammaanba ay sharaa'iga dhammaanba gobolka iyo Somalilandba in badanna la soo maray, inta hadhayna la soo marayo. Waxaana aad iyo aad anagoo ku hadlaya afka shirkadaha korontada ee Somaliland oo ah guddoomiyihiisii, waxaana aad iyo aad u soo dhowaynaynaa komishinka cusub oo muujinaya waxqabad.
Ujeeddadu waxa weeyaan, maanta waxaan kormeer ku soo samaynay bacadlaha Boorama, annagoo u kuurgalaynay bal xaaladda ka jirta ee khusaysa laydhka iyo badbaadadiisa ama amniga laydhka. Wixii aanu soo aragnay waxaan doonaynaa bal inaan bulshadana la wadaagno. Xaaladdu waxa weeyaan waa laba meelood. Mid waxa weeyaan wax la qaban karo intaanay wax dhicin, oo ah in laga taxadiro khatarta iman doonta, taasi oo keenaysa in lasii qorsheeyo bal xadhkuhu noocay noqonayaan iyo halkay marayaan, sidii loo badbaadin lahaa inay wax yimaadaan. Talabaadna waxa weeyaan haddiiba ay wax yimaadaan, sidii markaa badbaado degdega loo samayn lahaa, taasi oo aan kala shaqayn doonno haddii la hadhaa dabdamisku, waayo hanti badan baa bacdaha Boorama taalla. Waxaan doonaynaa inay noqoto markaa sidii hantidaa loo badbaadin lahaa in la helo waddooyinkii laga geli lahaa iyo kuwii laga bixi lahaa. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno shirkadaha laydhka iyo komishanka tamarta.
Waxaa fiican ka hortagga wax walba. Waa qorshe qaran, kuma xidhna cid gaar ah, waa waxa weeya mas-uuliyad wadareed. Marka iminka waxaanu joognaa suuqii weynaa ee bacadlaha oo u baahan alwiqaayatu axsan min cilaaj, ka hortagga wax kastoo baahan yihiin. Inta badan wax kastoo dhaca, hadday wax dhacaan dab, wax lagu soo riixa light baa dhacay, wax laga yaaba inuu ka bilaabmay wax kale, wax laga yaaba inuu lighter ka shidmay, wax laga yaaba inuu ka bilaabmay. Si waxaa looga hortago, shirkadaha waa uga mahadnaqaynaa inay tallaabo qorshe qaran samaysteen oo ay ku nidaaminayaan mas-uuliyadda qaybta ay lahaayeen.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.